Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, beentii Hargeysa ee la yidhi maxaabiis baa lala baxa, oo durba Dhulbahanta qaar ka qaadqaateen oo leeyahay hayaay waxbaa lala baxayay. Waxaynu ognahay magaaladan Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex waxaa laga sameeyaa inay tahay borobagando, been, isku dir, kala dir, munaafaqad, oo waxa canshuur ay ku qaataan ummaddaa ka qaataan ay waxaa ku shaqeeyaan. Aanay Ilaahay ka baq, bini'aadnimo, danyar wax u qabo, waddooyin samayso, laydha dhiso aanay ku jirin, ee ay uga fadhiyaan meesha isku dirista dadka, kala dirista dadka, isnacsiiska dadka, oo la xaroonayo meel lagu xaroonayaba aanan garanayn. Bal hal layna xareeyabee, xaggee laynagu wadaaguur? Beri gube, galbeed gube, gobolladii dhexena waa gubanayaan. Ee bal sidee la yeelaya? Qaarna waxay ku mashquuleen doorasho iyo commissionkii. Hadda waa meel uuraa oo baabaa oo jamhada laysu samaysanayo. Iminka Habara laba jamhadood bay leedahay, mid Sacad Muuse iyo mid Ciise Muuse. Habar Jeclana waa wada jamhadba, Habar Jeclana waa wada jamhad, oo wadinka arkay naybarkii ay dul tuban yihiin aad aragtaan. Xaggana doorashaa laga wada. Bal ummadda Islaamka ah ee isqabadsiiya. Yaabnaye ma yaabteen? Warsale leemasalashe waxaasa idin haysta. Marka wixii ay sheegayeen been bay ahayd. Waxa la doonayay Dhulbahante dee weli ma garanayaan Dhulbahanto. Dhulbahante ay moodayeen ayay moodayaan weli. Weli may quusan. Ninkii fududaa ee wax iskala boodi jiray ee carari jiray ee xabadda la ordayay bay moodayaan. Niman siyaasiyiina oo soo jabay oo waxay ku jabeen oo dhan isweydiiyey, siday u jabeen isweydiiyey, oo doonaya maanta inay bini aadmi noqdaan maamul leh ayaa la juqajuqaynayaa weli. Waayo weli waxay kala garan laayeen Faratoon iyo Sirjoogxaar iyo indha indho iyo Dhulbaantay weli kala garan laayiin, weli waa kala garan laayiin. Dhulbaanta magtoodiiba idiin nimankaa idiin haystaa. Nimanaa ka baabi'iseen oo aa ka disheen oo aad dee baktigooda qaadeen bay u haystaan oo ku shaqaysataan. Maxaabiis bay u haystaan. Waxay yidhahaan way noo tirsan yihin maxaabiistaa nalaga hayaa. Waayahay, wixii ay shubayeen Hargeysaanu la hadal, Berberaanu la hadal, Madheeraanu la hadal, waa noo hadalkaagaasaa la yidhi. Oo dee sheegi mayno dadka noo shaqeeye, ilaa reer Samatar baanu la hadal. Xitaa inuu iminka madaxtooyadii wixii ilaalin jiray aan reer Samatar ahayn uu ka dareeri, soo ma ogidin? Wadnuhu farta ku haya. Waayo sirdoonka Jabuuti halkaasuu ka taagnaa markii horeba, kii unbaa loo labalaaba oo caafadiisa. Bal marka daraag dhiila lisla ciyaarta ka war, kii unbaa labalaab, dhabal dhabal, tribal tribal, finish. Baashii waa furantay. Mujrimkii iyo Yuhuud iyo kora naqle war hagee laynaga soo galay? Saas musqushay ku kaajayaan baa la arkaa oo Jabuuti halkaasa talay. Aye aye, yaa u shaqaynaya isaa oo markii horeba dee ay ogaayeen in la shaqaynaya, mushaar ka qaadanaya, unbaa la saddex laaba maamulkana ka shaqaynaya. Ka warrama, waa la soo beeniyey. Markaa waxaan sheegaya, bal waxa ku jire sheegayayow, sheegayayow, waxa heega ah oo ereygaas ka soo yeedhay heega waxaan ahayn ma hayno iyo heegada Dhulbahante ila heegay leeyihin iyaguba. Kuwa YouTubeyada ku jira ayaa u shaqeeya reer Hargeysa. Annaga ay runta idiin sheegayna. Taasina waa qodob, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo aan u sheegaya.
Waxaa hadlay beeshii Gabooye ee aynu ka sugaynay warka ee deganay dee gobollada waqooyi oo Baalale iyo salaadiin uu hogaaminayo. Waxay yidhahaan, waryaadhahe, aan isugu nimaadno oo intaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera uura noqon aan ka hadallo waxaan uu wado koranka iyo ma jiro. Cid u dhegaysanaysaa ma jirto, waayo caynta baxaysaa waa kuwii salaantana kaga qaadi waayey madaxtooyada, kana reebay markay Caynaba iyo qabanayeen. Qof wax kula leh markaad ka reebto, ya markaad wax ka reebto, ya dee adigaa baaba'aya. Waayo iminka waxaanaan aaladda u soo gallay waa magacayagoo la baabiinayo, waa Habar Jecloo qaar ku shaqaystaan, waa Isaaqoo qaar ku shaqaystaan, oo aanu adkaysan kari weynaydi iyo beenta iyo brobaganda iyo halkaan anagu ka taagannahay. Waayo hadhowta waxaa la odhanayaa, maxaad u qaban weyday kaa? Haddaad kootarabaan kula hadasho, dee maanaan, dadku waxay odhanayaan maanaan maqlayn markaad la hadlaysay. Laakiin kasta imika makhraatiyaal baanu dee dhigana, waa aalad baanu soo gallay. Waxaan makhraati lahayn naga hadhan dee dagaaladay qaadayeen, Tukaraq markay qabanayeen, ilaa iyo maalintii Kalshaalaan ka soo horjeeday. Waxaan allaa waryaadha, war waxaan maamul maaha, dadka isugu yeedha. Hayaay, qaar baa waxay ku yidhahdeen wax kasta oo kale waanu kaa yeelaynaa, qarankaas soo hadal qaadin. Aaladaasay ahayd, makhraati baa ka ahaydeen inaan Habar Jecla ah oo weliba reer bariga Habar Jecla ah oo dowladdii Siilaanyo wax ka ahaa oo xitaa kan koranka sanad iyo badhu shaqaynayo malaa iskaga tegey oo yidhi korankaan u foodi ayaa waxa dhacay. Horta aaladan Habar Jecla inaan ku wacyigeliyo ayaan u samaystayba laba iPad oo khatara oo mid 1500 layga siiyey, mid 1000 layga siiyey, ayaan u soo qabsan waayey. Ciyaalkaygaani ku ciyaara, ku ciyaara, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay inaanu makhraati waxaan aan lahayn ay naga hadhan yihiin annaga, dulmi inaanaan cid kula socon oo dadka reer Saxaaqa ee runtaa baan idiin saaraya. Annagu dadkaan waxsunnahay ee aanu isku Habar Jeclannahay ee aan isku Garxajisnahay ee aan isku Habar Awalnahay ee aan isku Arab nahay ee xalaasha un baan anigu idiin saaraya. Halkaanu ka taagannahay waxaan afkeeda way kala haysan laadahay. 100 jeer baanu u sheegnay jooga, waa la joogi waaye, ka daaya, waa laga dayn waaye. Ila didii abeesada malmal iyo dibqaad ho ila dhegaysta.
Nuurkaani wuxuu haystaa amarka uu haystaa wuxuu yahay ilaa waa garanaynaa dagaalsuu yahay. Xabaddana rid, xayntaadana ilaasho, badbaadso. Taa micnaheeda ciddii caqlili waa garanaysaa. Cid wala xaynxayn bay dee Somaliland ka kooban, ciidamadu ka kooban yihiin, xaynxayn bay u kooban yihiin dee dadka. Ninkii dagaalka hogaaminaya wuxuu haystaa xabaddana rid, xayntaanana badbaadso. Bal nin walba xayntaadu siday u badbaadi lahayd, Somalilandna ku badbaadi lahayd, dalkeeduna ku badbaadi lahaa, Dhulbahante iyo.